Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha afraad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta dib kaga bilowday Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya oo diiday in shuruud lagu xiro fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Dowladda federaalka oo Shiinaha iyo Ruushka la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada. Qiimaha hubka la kala siisto Muqdisho oo sare u kacay, haddaba maxay tahay sababta? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka oo qorshe ka dhana Axmed Madoobe ka bilowday Muqdisho. Muxuu qabanayay khabiirkii u dhashay dalka Finland ee ku geeriyooday Muqdisho? Tallaabadii uu qaaday Uhuru Kenyatta oo saameyn culus ku yeelatay Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay gudbisay toddoba heshiis oo caalamiya iyo 100 qof oo ku geeriyootay dagaal Soomaalida iyo Canfarta ku dhex maray Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta dib kaga bilowday Muqdisho. Waxaa maanta si rasmiya magaalada Muqdisho dib kaga bilowday kulankii u dhexeeyay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada ka jira dalkii gobolka Banaadir, kaasoo Sabtidii ka bilowday tendhada Afisyooni. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xeelka sii haya, madax goboleedyada iyo duqa Muqdisho. Kulanka ayaa shalay dib u dhacay sababa la xiriira safarkii Qoorqoor ee Dhuusamareeb, kaasoo gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shirka la filayo in horumar laga sameeya, gaar ahaan qodobada la isku hayo ee hanaanka doorashooyinka dalka ee sanadka 2021. Intiisa badan waxaa kulanka maanta oo diradda lagu saaraya ajandaha shirka, arrimaha wadatashiga doorashooyinka iyo diyaarinta dhinacyada ka qaybgalaya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada siyaasadeed ee ka socda tendhada Afisyooni. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad adag oo kala guura, waxaana si aada laysugu hayaa hanaanka loo wajahayo doorashooyinka 2021 oo ku yimid dib u dhacbaahsan. Geesta kale, madaxtooyada Soomaaliya waxay gebi ahaanba diiday in shuruud lagu xiro shirka ka socda Afisyooni. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa diiday in xilligan wax shuruud ah lagu xiro fulinta heshiiska 17-ka Sebteembar oo ay madaxdu kala saxiixdeen, si dalka loogu jiheeyo doorasho heshiis lagu yahay, sida uu sheegay. Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa intii ay socdeen kulamadii u dambeeyey waxa uu diiday dhammaan qodobadii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay doonayeen in ajandaha shirka wadatashiga lagu soo daro, taasoo keentay ismariwaaga. Madaxtooyada ayaa doonaysa keliya in laga wada xaajoodo qodobadii heshiiska 17-ka Sebteembar. Ha yeeshee, Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in dowladda ay kadib qaaday tallaabooyin carqaladeen ah, ayna tahay in laga wada hadlo. Go'aanka Villa Soomaaliya iyo shuruudaha Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa sii dheereyn karaa ismariwaaga dhinacyada ishaya, xilli beesha caalamka ay muddo ku siman bil magaalada Muqdisho ku hayso madaxda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu diidan hanaanka doorasho ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa Shiinaha iyo Ruushka la gashay heshiis la xiriira muranka doorashada. Ilowreedda lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay heshiis hoose oo muhiima la gashay dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo qayb ka ah wadamada leh codka awoodda qayaxan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan dowladood ayaa madaxweyne Farmaajo u ballanqaaday inay hor istaagi doonaan qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana, islamarkaana la hor keeno fadhiga Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa la sheegay intaa beddelkeed ay Shiinaha iyo Ruushka u ballanqaaday iskaashi iyo in fursad wanaagsan laga siiyo tartanka gobolka ka socda oo dalalkaasi muhiim u ah. Shiinaha ayaa horey u muujisay mowqifkeeda, iyadoo taageero weyn siisay dowladda Farmaajo xilli cadaadis ay ku hayaan dalalka reer galbeedka. Qoraal bishii hore uu soo saaray safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Shiinuhu waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida iyo karaamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday noqoto midda dhuleed iyo siyaasadeed, waxaana si adag ay u taageeraysaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, annagoo ku taagan mabda'a ah Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii labadan dal ay is hortaagaan qaraarada ka dhanka Soomaaliya ee la geeyo Golaha Ammaanka, Soomaaliya ayaa sii ahaan karta sidani, maadaama aysan UN ka qaadan karin go'aan ku aadan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Cakirnaanta dhinaca doorashada ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid ay door weyn ku leeyihiin dowlado waaweyn.
Kuwaasoo dana kale Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in arrintani ay madaxda dowladda ee muddaxileedkooda uu dhammaaday u horseedi karto dhiiranaan ay xafiiska kusii joogaan. Docda kalena, qiimaha hubka la kala siisto Muqdisho sare ayuu u kacay. Waxaa bilihii u dambeeyey la dareemayey sare ukac ballaaran oo ku yimid qiimaha magaalada Muqdisho laga kala siisto hubka noocyadiisa kala duwan, xilli ay xaaladda dalka kasii darayso. Hubka uu sare ukaca ku yimid waxaa ka mid ah qoriga dhashiikaha, qoriga BKM-ka, RPG-ga ama sabanka iyo qoriga AK-47-ka, waxaana dhammaantood hadda lagu iibiyaa laba jibaarka qiimihii hore. Suuqyada hubka ee loo yaqaano Ciirtoogte ayaa waxaa labadii bilood ee ugu dambeysay saa'id loogu kala iibsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, tani intii uu xoogaystay khilaafka doorashada dalka. Xogtan helna ayaa sheegaysa in dhinacyada u badan ee iibsanaya hubka ay ka mid yihiin musharaxiinta mucaaradka oo iyagu aad isku hubaynayay kadib weeraradii kala duwanaa ee dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday ay ku qaaday 19-kii Febraayo iyo iska horimaadyadii uu dambeeyey. Xiisadda u dhexaysa madaxda u sarraysa dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kasii dartay markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen shaqaaqooyin isku dhacyo u dhexeeyey labada dhinac oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa meeshii u sarraysay xilli uu dhammaaday mudaxileedkii dowladda, islamarkaana aysan jirin heshiis ama isfaham guud oo laga gaaray hanaanka doorashada dalka, mana cadda halka ay wax kasta ay saldhigan doonaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa markan qiimaha markii hore lagu kala iibsan jiray hubka iyo midka hadda lagu iibsado. Qoriga dhashiikaha 21,000 oo dollar ayaa hadda lagu iibsadaa, halka markii hore uu ahaa 15,000 oo dollarka Maraykanka. Qoriga BKM-ka 16,000 oo dollar ayuu hadda gaaray, halka markii hore uu ahaa 12,000 oo dollarka Maraykanka. Qoriga RPG ama sabanka 3,000 oo dollar, halka markii hore uu ahaa 500 oo dollarka Maraykanka. AKM 1,800 oo dollar, halka markii hore uu ahaa 1,100 dollar. Biskoolada 2,200 oo dollar, halka markii hore ay ahayd 1,500 oo dollar. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa qorshe ka dhan Axmed Madoobe waxay ka bilowday Muqdisho. Dowladda dhexe ayaa magaalada Muqdisho ka bilowda qorshe cusub ay ku doonayso inay ku fashiliso maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ay kasoo qayb galeen waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasoo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Axmed Madoobe. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa ka dhageystay odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland cabashada ay ka qabaan maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Qoraal ka soo baxay kulanka kadib wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa lagu sheegay in wasiir Jenaraal Mukhtaar cabasho uu ka dhageystay odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland, kuwaasoo caddeeyey inaysan ku qanacsanayn maamulka Jubbaland. Waxaana marka ay dowladdu leedahay inaysan ku qanacsanayn maamulka Jubbaland, ay doonaysaa in maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe ay Jubbaland ka samayso xilligan xaaladda cakiran ay jirto. Qorshahan cusub ee dowladda ay ka bilowday Muqdisho ee lagu abaabulayo dadka kasoo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa imaanaya xilli Muqdisho uu joogo Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in jawaab ay ka bixiso Jubbaland qorshahan maamulkooda ka dhanka. Dhinaca kalena, muxuu qabanayay khabiirkii u dhashay dalka Finland ee ku geeriyooday Muqdisho? Khabiir ku takhasusay maareynta dhibaatooyinka soo gaara dadka rayidka ah una dhashay dalka Finland ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee sida weyn ugu faafay Soomaaliya bilihii ugu dambeeyey. Geerida khabiirkan ayaa waxaa xaqiijiyey agaasimaha xarunta maareynta dhacdooyinka ee wasaaradda arrimaha dibadda Finland oo ka qayb galay tacsiil loo sameeyey khabiirkani. Khabiirkan oo u shaqaynayay howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan la shaacin magaciisa, balse wasaaradda arrimaha dibadda Finland ayaa sheegtay inay tahay markii ugu horreysay oo khabiir ku takhasusay maareynta dhibaatooyinka soo gaara rayidka uu dhinto isagoo howlgal ku jira. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in dhimashadani ay murugo ku abuurtay dadka ka shaqeeya maareynta dhibaatooyinka rayidka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Finland. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda Finland, khabiirkan ayaa Muqdisho ku dhintay 21-dii bishii Maarso kadib markii uu dhowr maalmood la xanuunsanayay cudurka coronavirus. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Finland, meydka khabiirka ayaa la geeyey dalkaas maalintii Khamiis oo taariikhda ku beegnayd 1-dii bishan Abriil. Shaqooyinka howlgalka maareynta dhibaatooyinka soo gaara dadka rayidka ayaa waxaa ka mid ah taageeridda qaybaha booliska badaha, taageeridda horumarinta ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo horumarinta guud ee booliska. Dowladda Finland ayaa howlgalkan waxay ku leedahay ilaa sideed khubaro ah, siday baahisay warbaahinta dalkaasi Finland, inkastoo mid uu yahay kan la shaaciyey geeridiisa. Finland ayaa sanad kasta ilaa 120 qof oo bartay maareynta dhibaatooyinka soo gaara dadka rayidka. Waxay ugu deeqdaa howlgallada EU, UN-ka, OSCE, NATO iyo Golaha Yurub. Geesta kalena, tallaabo uu qaaday Uhuru Kenyatta oo saameyn ku yeelata Soomaalida. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan soo saaray go'aano looga hortegayo mawjada saddexaad ee cudurka coronavirus, kaasoo qaybo ka mid ah dalka Kenya loogu soo rogay bandow. Go'aanka Uhuru Kenyatta ayaa saameyn weyn ku yeeshay ganacsigii shaqooyinka dadka ka shaqayn jiray hoteelada iyo goobaha dadweynaha isugu imaan jireen, iyadoo si gaara dhibaato hor leh uu ugu geystay ganacsatada Soomaalida. Ganacsigii suuqa Soomaalida Islii ee magaalada Nairobi ayaa bandowgan waxa uu ku yeeshay saameyn xoogan, iyadoo ganacsiyada qaar uu u horseeday in gebi ahaanba ay baaba'aan. Xogayaha guddiga ganacsatada suuqa Islii, Cumar Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa sheegay in saameynta ugu xoogan ee go'aankani uu 70% lumiyey ganacsigii hoteelada iyo goobaha lagu cunteeyo. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ku booriyey inay u hoggaansamaan shuruudaha caafimaad, islamarkaana ay ka digtoonaadaan khatarta COVID-19 oo mar kale si weyn ugu soo labakacaliyay dalkaasi Kenya. Saameynta ka dhalatay bandowga uu soo saaray madaxweynaha Kenya ayaa si weyn looga dareemay suuqa Islii ee Soomaalida, waxaana xilliyadii hore u tukaamaysan jiray boqolaal dad ah, midaasi oo uu meesha ka saaray cudurka COVID-19. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay gudbisay toddoba heshiis oo caalamiya. Munaasabad ka dhacday xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda Soomaaliya oo habka fogaan aragga ah uu kaga qayb galay agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqalaha Adduunka Guy Ryder iyo saraakiil kale ayaa si rasmiya waxa uu wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ugu gudbiyey toddoba heshiisa. Waa dhacdo taariikhiya, waxay Soomaaliya maanta hormuud ka noqotay toddoba heshiis oo caalamiya oo la xiriira xuquuqda shaqalaha, uu yidhi wasiir Duraan, oo intaa ku daray: "Dadaal badan ayaan gelinay, waana tallaabo ka marqaati kacaysa siday nooga go'an tahay xuquuqda iyo horumarinta shaqalaha." Heshiisyadan ay xaraysay hay-adda caalamiga ah ee shaqalaha adduunka ILO loo soo gaabiyo waxaa qayb ka ah caafimaadka iyo badqabka shaqalaha, xaqdhowrka shaqalaha muhaajiriinta, la dagaalanka dhibaataynta iyo handadaada haweenka shaqeeya iyo iskaashiga saddex geesoodka ah ee dowladda, loo shaqeeyaha iyo shaqalaha. Waa wax cajiib ah in Soomaaliya ay ansixisay toddobada heshiis ee ILO, ayuu yidhi agaasimaha guud ee hay-adda ILO Guy Ryder. Tallaabadan waxay muujinaysaa siday Soomaaliya kaga go'an tahay horumarinta nabadda iyo soo kabashada adkaysiga leh iyadoo loo maray shaqo hufan, ayuu raaciyey. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii hore waxay ansixiyeen toddobada axadi oo qayb ka ah heshiisyada ururweynaha shaqalaha ILO, kuwa muhiimad gaara u leh mabaadi'da asaasiga iyo xuquuqda shaqada. Ugu dambeynna, 100 qof ayaa ku geeriyootay dagaal Soomaalidii Canfarta ku dhex maray Itoobiya. Ugu yaraan ilaa 100 qof ayaa lagu soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen dagaalka gobolka City oo ku dhex maray qoomiyadaha Soomaalidii Canfarta ee ku nool qaybo ka mid Itoobiya. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Canfarta ay weerar ku qaadeen dad rayida oo u badan caruur iyo haween oo ku sugnaa gobolka City, sida uu shaaciyey wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dhallinyarada gobolka ay sameeyeen iska caabin, islamarkaana ay dileen ugu yaraan ilaa 25 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday. Qoraal ka soo baxay maamulka gobolka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dhimashada ay gaarayso 100 qof oo isugu jirta labada dhinac, halka dhaawacana uu ka badan yahay intaasi. Dagaaladan oo ah kuwa soo noqnoqday ayaa waxaa ka dhashay barakac, xaalado bini'aadamnimo iyo kuwa caafimaad oo ka taagan gobolka City. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana weli ishor fadhiya Soomaalida iyo Canfarta oo dhowr jeer isku dhacyo ay horay u dhex mareen. Gudaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaaga aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkana. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.